Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hortegi doona xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la isugu yeeray kulan degdeg ah. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xalay fariimo u diray xildhibaanada labada aqal in ay maanta isugu yimaadaan kulankan degdega ah oo uu khudbad ka jeedin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka degdega ee la isugu yeeray baarlamaanka Soomaaliya ayaa imaanaya kadib markii dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixdeen heshiis badda Soomaaliya oo 20 kilomitir looga siinayo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maanta baarlamaanka uu ka horjeediyo khudbad xasaasi ah, isagoo si cad ugu dhawaaqi doona mowqifka Soomaaliya ee ku aadan damaca Itoobiya. Dhinac kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in go'aan ay kasoo saarto heshiiska dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay kala saxiixdeen, kaasoo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa maanta isugu imaanaya shir degdega kaasoo go'aan looga gaari doono tallaabada xasaasiga ee Itoobiya ay qaaday shalay. Ilo ku dhow dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana sheegaya in go'aanka xukuumadda uu noqonayo mid gebi ahaanba lagu qaadaco heshiiska iyo tallaabooyinka kale ee saameynaya xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Xiriirka labada dal ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay ahaa mid aada u xoogan, waxayna Itoobiya saaxiib dhow la ahayd xukuumadihii dalka isaga kala dambeeyey tan iyo sanadkii 2004-tii. Kulamo wada tashi ayaana u socda madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa, wasaaradda arrimaha dibadda, la taliyaasha amniga iyo arrimaha sharciga iyo diblomaasiyadda, kuwaasoo go'aan looga gaarayo damaca iyo weliba isku dayga Itoobiya ay ku dooneyso inay kula wareegto qeybo ka mid ah badda cas ee Soomaaliya. Waxaan ahay Aamin Abiyan, warbaahinta Goobjooga, Muqdisho.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin iyo dheeraad.
Dawo loo bogaayo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kaafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa waxdhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.